Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Warka maanta aanu siina waa inta ay labada guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyey komishinku. Hawshay qabteenna waxaan u aragnay inay meel wanaagsan marayso. Labadii guddoomiye, labada xisbi mucaarad waad maqlaysa. Cabasho miyaa ka maqasheen? Markale muddo kordhinta dadka saka ka marmarinaysaan, maxaa u jeedaan idinku? Idinkaa soo maaha istaalayo.
Gudoomiye, faahfaahin baa lagaa rabay kulankan aad la qaadatay komishanka inaad Adoo xisbigaaga u hadlaya.
Waa inta ay ku sheegeen faahfaahinta. Warku intaasu ku leeyahay inta ay sheegeen.
Wafdigii IGAD nala kulantay?
Wax kaa weydiiyo su'aal ka baxsan xisbiga Kulmiye dhexdiisa aan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta in maanta shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye
Taasi ma taalla imika, teedinka halkan joogna maaha. Taa gaar baad iigu iman.
Wafdigii IGAD xisbiga Kulmiye ma la kulmay?
Yaa?
Wafdigii IGAD ka socday xisbiga Kulmiye ma la kulmay? Maxaase ka wada?
Xukuumadda hadday la kulantay, xisbiguna la kulmay.
Khilaaf ba'an baa weli xisbigiina Kulmiye ka jira ilaa haatan.
Gaar baa taa iiga wareysanaysaa, taasi maaha imika.